Maanta qoladii Puntland ay qaylinaysa oo dhahay dagaal baana lagu soo qaadayo, ciidama lagu soo wadaa, ma maqlayseen? Midkii maxaa la dhihi jiray, Sarqaan Geestir miyay dhahaan? Kaas isagoo qaylinaya maaragteen? Waxa uu ka cabanayay maxay ahayd oo qarsoon ila idinku maydan arage? Dowladda Soomaaliya taliyayaashii waqooyiga ka diyaarsanaa iyo kuwii NSS ta ahaa ee waqooyiga ka jira kulligood waa la wada magacaabay, ciidankiina waa la habeeyey, hawshu waa socotaa. Qoladan marka waxaa jirta 54aad iyo kuwa Boosaaso joogay iyo ina Diyaano ciidankiisa iyo niman badanoo meesha ku dhex jiray baa jiray. Nimankii marka BMBF ee Imaaraadku lacagta siin jiray, dee yaa lacag siinaya? Ila Imaaraad hadduu tago, nimankan isagaa lacagta siin jiray 90%. Imaaraadkii marka aakhiru u dhaadhacay, maanta gacan uguma jiro dhaqaalihiisii. Alliance baa intii loo helay baa digada laga dhigay. Sacuudigaa burburiyey hantidii, dhowr bilyan oo lacagaa waxay kaga burbureen Suudaan oo 10 sano uu waday ayaa ku burburay. Baa 30 hours bay ku baaba'een, burburay baa 30 hours bay ku baaba'een. Kaga baxaya Soomaaliya. Waxa ku xigta, Soomaaliya waxay mamnuuqaysaa dhammaan diyaaradahooda, waxay mamnuucaysaa dhammaan hereg bahal wixii ma garanaysaa supporterkooda dhammaantooda oo dhan ayay mamnuucaysaa. Xitaa diyaarad kooxda Gacan Libaaxay waa waxay ka mid ahayd diyaaradahani, waxay ka mid ahaayeen labadii dadka soo qaadi jiray. Mid Dubay ka soo qaada ma imaan doonto, mana soo qaadi doonto dadka. Hadday soo qaado, iyada iyo diyaaradda hawada lagu dubiya, waa la dejinaya, waa la qarxinaya. Shacab hadday soo raacaan waa la qarxinaya, hawada lagu qarxinaya. Waa xaqiiqo. Waa sababta qoladan Turkiga ay ugu hanjabayeen diyaaradahooda. Ma soo qaadi karaan, shacabna ma soo raaci karo. Diyaaraddaas waxay ka mid ahay Fly Dubaydu inay ahayd diyaaradaha Hargeysa imaan jiray. Hadda wixii ka dambeeya waa la mamnuucaya, waa la mamnuucaya. Taasi waa qodob. Halkaa horta Imaaraadkii halkaas u maraya. Imaaraadkiina waa laga adkaaday, waa la burburiyey, wixii isaga la socday oo dhan waa jabeen, daaqaday ka baxeen. Nimankii Sacuudiga ah iyo Turkibaa intay heleen daaqada ka saaray, iyo Bakistaaniyiin ayaa keenay. Halkaa horta waa isla fahan iyagana oo maanta very weak wey, very weak wey. Dhammaan meelihii ay ku lahaayeen iyo cidday taageeri jir oo dhan Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Waxaan rabaa marka shirkan lagu qabanayo Soomaaliya, loo qabanayo Sacuudiga, lagu qabanayo dowladda Soomaaliya lagu taageeraya. Soomaaliyana lacag baa loo ururinaya, lacag aada u tiro badanoo intaasoo bilyana ayaa lacag loogu ururinaya oo ay kasoo qaybgelayaan dowladahan Carabta u badan kasoo qaybgalaya. Lacagtaasna waa iyabo si dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya loogu dhiso. Lacagtaa loo ururinayo dowladda Soomaaliya, bal hadalkayga u fiirsada, lacagtaa dowladda Soomaaliya, breaking news miya? Ha ha, inaad ha waayahay. Lacagta Soomaaliya loogu ururinayo, dowladda Soomaaliya loo ururinayona, lacagtaas intaas oo bilyan ah wax kale lasoo siin maayo, waxaan saanad military ahayn lama soo siinayo. Diyaarada caadi u kacaya iyo kuwa drones iyo kuwa hawada ku duulaya wax aan ahayn. Weliba dowladihii lacagta laga siin lahaa, Bakistan baa ka mid a, Turkiga ka mid a, dowlado badan baa ka jira. Intaasoo dowladood baa Soomaaliya ku taageeraya. Lacagta loo ururinaya, Carabi deeq, Carabi lacagtay ku deeqayso iyo adduunkuba, waxaan saanad military ahayn lasoo siin maayo. Xaqiiqdan idin sheeg, waxa Soomaaliya halkaa buxeeyey waa in qoryo aka iyo dhashiikayaal ay wada sito dowladdu iyo kuwa kale oo kasoo horjeeda isku mid ta. Dowladdu waa inay heshaa hub caalamiya oo international, waa inay diyaaradaha qumaatiga u kaca ciddii ay u aragto ay dishaa, ay rogtaa, meeshii ay ka shakiso duqaysa. Haddaan dowladda awood la siin, seebay ugu howlgelaysaa? Marka horta halkaasi weliba dowladda China oo aada u support garaynaysa iyadan. Marka lacagta Soomaaliya loo ururinayo walaa cadad walaa xisaab, si ay dowladdu hub u hesho oo hub casriya looga siiyo. Lacagtaas marka dowladahaasi gelaysaa, lacagta loo ururiya, iyagaa hub ka iibinaya. Hub weliba waxa weeye kuwa hawada ah ee diyaarada ku jiraan, 90%na diyaaraday u badan yihiin. Hubka yaryaroo fudud badanaa uma baahna dowladdu, laakiin diyaarado qumaati u kaca oo caadiga iyo diyaaradahan helicopterka ah ee infantryga kula dagaalami kartid iyo kuwan droneska iyo waxyaabahaas oo dhan.
Iyo mukhaabaraadka ah yah, iyo weliba waxyaabahan ay ku soo ridi karaan diyaaradaha hawada maraya. Marka runtii Soomaaliya hadda taageero weyn ayay heshay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, lacagtan Carabta ururinayso ee Xasan uu tegayo, waxaan hub ahayn sida RSF maanta loogu hubeeyey Suudaan ee 1.5 bilyan looga soo siiyey, nooc walba huba Burhaani looga soo siiyey Suudaan loo siiyey, ayaa Soomaaliyana loo soo wadaa. Wallaahi been idin sheegi, tallaahi been idin sheegma, waa xaqiiqo. Idinkuna waad arki doontaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, supporter weyn ayaa la siinayaa dowladda Soomaaliya. Kooxda Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya, kooxda Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, caleentiinni baa cirka ka caddaatay. Caleenta maaragtay, caleentiinnii ayaa caddaatay. Intaad soo dhacaysaan oo dhulka kusoo dhacaysaan baa laydin sugaya. Iska sii hadla inta ila af nool baa tihiina, iska sii hadla, wixiina qora, wixiina shuba, laakiin maalin dhow reality-ga iyo xaqiiqada ayaa hortiina imaan doonta, runtay imaan doonta. Haa, Ilaahay waad ka tagteen, islaamkii waad isku dirteen, dowladihii dariska maanta idinma noola. Maanta warmanimo meelaad ku baxsanaysaan miyaa jira? Ma nimankan iyagiiba godka ku jiraan u gelaysaan? Walle iyo bille iyo tolla gorkiina biyo idinku soo galeen. Iska sii walle iyo bille iyo tolla gorkiina biyo idinku soo galeen. Iska sii hadla, iska sii hadla ya. Iska sii hadla ilmaadereya, iska sii sheeksheekaysta, howlihiina iska wato oo waxa akhriya oo beentiina shuba. Laakiin ogaada in rag la idiin tashaday oo aakhira la rabo in laydinka xidho, inaydin maanta meel aad u carartaan iyo haddaad dhihi lahayd reer Bani Israa'iil baanu nahay, cidina idinku taageeri mayso. Ya Sacuudigu wuxuu yidhi, carar waa ninkii iga daba taguu yidhi, ninkaa nin ciddii la safatuu yidhi waa cid annaga iyo islaamkaba naga soo horjeeda buu. Ciddii ku safata nimanka goonigoostka wuxooda daba gasha, hanjabaadu soo jeedi miyaan arag Sacuudigu? Ciddii ka daba timaada buu yidhi waa cid aan annaga iyo iyaga midna u danayn. Ha, saasuu yidhi, waa xaqiiqo, cidina kuma dhacdo. Maxaad marka iska xiijinaysaa? Baraankaygii beenta ah ee WhatsAppka laydinkula soo hadlay adduunkiina waa idinku daray. Waxa ii soo daray, waxa idiin oga uu kaloo aan idiin oga oon rabaa inaan idiin sheego, odayga Cabdiraxmaan Ciraan war idinka sheegaya. Israa'iil baa difaacaysa, Israa'iil baa difaacaysa waaye, ilma Israa'iil, ilma Bani Israa'iil waaye, waaye waa idin difaacaysa waaye. Waxay idinku difaacaysa Yurub iyo Maraykan baa siiya. Yurub iyo Maraykankana maanta banaankaasay ka taagan yihiin, maba ay ogola, maba ay ogola, iyagii baa ka hadhay. Way ogyihiin inay khaldan yihiin. Hadeerta meeshiina miyaan idinku ilaalinaa bay leeyihiin, mise ummad kalaanu anagu idiin dirsana? Iyagii baa ka soo horjeeda. Xitaa kuwii Maraykan, Trump baa la rabaa in la rido niyo, sanadkan gudihiisa la ridaya gebihiisa oo dhan, daaqada laga saaraya. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan oo khalkhalsanoo wuxuu leeyahay impeachment baa laygu samaynaya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegi lahaa maxay ahayd? Waaba ilaaween, hadalkaasaa idhaafiyey. Odayga Cabdiraxmaan Ciraan rabaa inaan kelmad idinka idhaahdo. Odaygan xiiran ee dhukuran ee halkan jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee maslaha jooga, horta meeshii yarayd oo ina Maxamed Iid oo deganaa oo ku dhuuman jiray, meel walba hadda isbaarow dhigta. Wuxuu leeyahay halkaa hala baadho, halka 200 oo kilomitir meel u dhow baa lagugu soo baadhaya. Intaasoo istaba buu samaysta. Alla naflaca, alla nafay nifku doone kuwa, alla nafay nifku doone kuwa. Meel walba is haa, waa mahadsantahay inaad hadda xasuusisay. Meel walba war i xasuusiya haddaan mararka qaarkood intiina sheekadayda warka la socota i xasuusiya haddaan ma garanaysa, i dhegeysta. Meel walba wuxuu dhigtay askari jiif uu dhigtay. Wuxuu leeyahay kaa la baadho, naf ninku doonay ku da, alla muxuu galay ninkaas ya meel walba. Laakiin ma oga in maanta aanu telefoonkiisa hayno, gurigu degan yahay aanu garanayno, satellite-ka lagala socdo, dhaqdhaqaaqiisa la og yahay. Meeshiisaa lagugu keenaya, gantaal baa meeshaada lagugu keenaya, gurigaaga laftarkiisa, xitaa gaadhigaa saarantahay waa la garanaya. Ciroy maanta meelaa ku baxsatay heli maysid, ku baxsanaysid heli maysid. Waxaana idiin sheegaya, isaga iyo rag niman badan oo mukhaabaraada oo nimankaa la socda ah oo kulligood ah liis bay ku jiraan, liis cas bay ku jiraan. Waa nimanka aad loo doondoonayo, la raadinayo. Waad arki doontaan, hebel berri diyaarad baa la qaraxday baad maqlaysaa, hebel wuu suuxay oo wuu dhintay oo wadnaha istaagay baad maqli doontaa. Xaqiiqdan idiin sheegaya, nimankaasoo dhan waa niman la ugaarsanayo oo lagu daba jiro. Runta haddaan idiin sheego, oo lagu daba jiro.
Runta haddaan idiin sheego, ugaadhsi baa lagu hayaa nimankaas, aad baa loo ugaadhsanaya hadhowta. Anu waxba idinka qarin maayo. Ciro iyo tiimkiisa iyo kooxdan Gacan Libaax iyo nimanka meesha jooga, xitaa kuwa korneylada ah, hadday soo Imaaraad xitaa ma bixi karaan maanta. Diyaarada Imaaraadka u raacaana heli maayaan. Ya waa lagu daba jiraa, saasaa loo ugaadhsanaya. Carab baa tiriye, adduunkao dhan baa raadsanaya nimankan. Magacyadoodan way hayaan, meelahay tagaan bay garanayaan. Ya sida Maraykanku kuwiisa bahalka yarka u laayo, sun baysana buu ku duraa Ruushku. Wuxuu mucaaradku ku ah kuwa Ingiriiska u cararay buu intuu kaga daba tago guryahay joogaan ayuu ku sumeeyaa. Ka war intuu dad u soo diro, halis weeye Turkigu moogta. Waxaad ogaataan nimankaasi gacan bay ku jiraan. Kooxdan dhukuran ee Hargeysa joogta waa lagu daba jiraa. Niman mukhaabaraada oo bahalkeeraa daba socda, waxa sirdoon baa daba socda, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, waa target. Xitaa hadday isdhiibaan oo yidhaahdaan kiiskaa waa ka baxnay, aakhirkooda nimankaa waa la galaafanaya, waana la deynayn, lama deynayo. Oo sida aan idiin sheegay, miiskay saaran yihiin, qorshayaashaasay ka mid yihiin. Waraad baa umahadsantay, khayr baan idiin rajaynaya ilmaada reer. Warku waa badan yihiin. Intaan hadda joogay baa laga yaabaa inuu war soo dhacay. De Chinana waad arkaysaan, waa cibaadaystay boqorkii wiilkaas indha yarta ah. Wala wiilkaa waan taageeraano, wiilkaas landheera wey, ma qoslo moogta. Indha yartaas ma naxdo, yah, indha yartu ma naxdo, waa boqortooyo caadiya wey. Indha yartaasu ma qososho, yaa caawa waa ku cibaadaysata, toos bay ugu cibaadaysatay. Qalas weeye indha yartani, waa qalas, qalas dhalay wey. Mid buu ku cibaadaysay, wallaahi qasabad buu madaxa kaga dhufay. Mid ciidagala yaryara ah oo dhukuran oo Khadar Dhukur la yiraahdo ayuu qasabad madaxa kaga dhuftay, qasabad buu madaxa ka qarxiyey. Ka war intuu been ka sameeyey buu TikTok iyo X meel walba geliyey. Ilmaadane wuxuuna halgaad ku halgaadinba, wallaahi waaba ciyaalo suuq eh. Wasiirkooda arrimaha dibaddu waaba ciyaalo suuq. Yaa kii xirnaa waaba ciyaalo suuq. Yaa kii xirnaa waaba ciyaalo suuq. Yaa kii xirnaayo dhukurnaa intuu Exta tegey buu been faafiyey. Shame on you buu ku yiri kulaha intuu soo qoray. Waxa aa wadaan kooxdiina Gacan Libaax ee gooni goosadka ah ma soconayso yiri. Adduunka buu ku ceebeeyey moogta. Waa waxan waa international page-kani, fadeexad wax ka xun male. Halkaasay maraysaa ilmaada rayaal. Marka ilmaada rayaal, bahashu meel wacan bay maraysaa. Maalintii aan hawshan idiin bilaabay oo idiin sheegay ayaan idiin sheegay meel adag inay marayso. Howlahani weli waa diblomaasiyad baa lagu jiraa, gacantu waa dhiman tahay, militarigu waa dhiman yihiin, qorshayaasha kale waa soconayaan. Meeshan meel adag baa laysla gaadhaya. Yaa marka istaan bay ku ahaada, istaan bay ku ahaada, la socda laandheerayaal. Khadar beenaalaha noocaas inaad haa wallaahi laangaab laangaab ba haduqsiyo weeye dhukur caawa wal wiil habar. Waaya waaya. Marka halkaasi horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Aad baan laakiin anigu ugu farxsanaysa wax u socdaan adduunka. Been idiin sheegay, kooxdii Gacan Libaax ee goonigoosadka ahayd, wallaahi bilaahi meel adag bay gashay. Nafta haysta, nafta, nafta wixii aa loo soo akhriyeyna brankiga ahna waa fashil. Maanta qof kale ku dheerada waa la waayay. Labadii dowladood ay dhihi jireen waan isku hadlaynaynaa, Suudaan iyo waxay ahayd bahal garanaysaa Indiya ahayd. Indiyana caawa watay luuqadeedii ugu hadashay Buddhismka, watay kusoo akhriday waxoodii. Maxaa hadda yaad sheeganaysaa? Marooka idiin hadhay talow, Marookaad lahaydeen baana aqoonsanaysaa. Cid idin imaanaysa male. Go'doon baa tihiin, go'doon. Cid idinka saaraysa bahashan Ilaahay subxaana watacaala xitaa u malayn maayo. Ilaahay hadduu indhuhu idin dee sida aad tihiin baa la arkaaye, idinkama soo saaraya, laydinkama soo saaray. Godkaad ku dhacdeen gooni goosad iyo aragtidaasna waa dhimatay. Halkaasaa ugu dambeysay, waa la gowracay. Aragti aqoonsina waa baaba'day. Cid idinka rabta oo maanta idinku raacaysa waxaan ma jirto. Falastiin baan dad masaakiin oo dhulkooda ha laga qaado, 80 34 milyan ha lasoo raro oo dhulkooda ha la qaato, oo dhulka Islaamka ah ee barakaysan oo xitaa masaajidka Al Aqsa ku yaala ha lasoo raro. Naclad idinku dhacday dheh. War wuxuu maxay ahaa? Dabiir xuma.
Waa niman diin ma haystaan, moogta. Wallaahi bilaahi, 90% waxaan sii dadkan diin isma qabtaan oo damiir male oo caqli male, maskaxdii ba xadiid noqotay. Waa dhega beeleen baan isid, waa dhega beeleen. Waxay ku leeyihin aqoonsi, ma balaaya idin aqoonsan tahay dheh. May iyagu is aqoonsadaan, Ilaahay subxaana watacaala isu dhiibaan hadday wax helayaan iyo haddii kaleba.